Deegaanada aan waxbarashada gaarsiinay waa laba deegaan, waxaana bilownay dadaaladan bishii November ee 2022-dii. Hadda tan waxaa la marayaa bishii afraad ayaa imaatay oo bishii shanaad ayaa dhalan rabta oo 2023. Waxaan ku bilownay isku tashi bulsho. Dhalinyaro reer Buulo Burde ah oo wax baratay ayaa waxay garwaaqsadeen inay ka hirgeliyaan deegaanadan oo intaasoo sano waxbarasho la'aanta ah inay waxbarasho ka hirgeliyaan intii awoodooda. Waxaynu bilownay markii hore inaynu bulshada u tagno, wacyigelino, aan u sheegno dhibaatada uu jahligu leeyahay iyo faa'iidada aqoonta leedahay. Bulshadii oo ka koobneed hooyooyinkii, odayaashii, dhalinyaradii way nala qaateen inaynu lagama maarmaan tahay inay deegaanadan iskuulo helaan. Kadib wixii karaankeena aan sameynay, dhalinyaradii ayaa qaaraan isku qabtay ama lacag sidaa u taqaano. Kadib waxaynu soo gadnay sabuuradii, jeestadii iyo buugaagtii iyo qalimaantii. Waxaynu raadinay haddana macallimiin. Dee iskuullada qaar waxaan u helnay laba macalin, hal macalin tuuladii qof wax yaqaanaan raadinay. Tuulooyinka qaar waa ka weynay, kuwii aan ka helnayna imtixaanaan ka qaadnay. Markii macallimiintii na anfacay waxaan ka helnay laba macalin. Labadii macalin ayaa waxaynu kusii bilownay deegaanadii. Kadib dhalinyaradii magaalada ayaan kusoo laabanay, ardaydii deegaanadii aan kasoo qornay. Ilaa iyo hadda labadaas iskuul waxay isugu jiraan dhowr iyo toban tuuli ardayda kala yimaadaan, tuulooyin ku dhadhawaa o dhan, meel tuulo kasta meel center u eedaan sameynay. Kadib sidaasaan ku bilownay walaal.
Meelahan dabcan waxay ka mid yihiin meelihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ay ka xoreeyeen kooxaha khawaarijta. Marka markii hore miyaanan ka jirin wax waxbarashaa?
Dadkan waxay ula mid tahay 1960-kii markii Soomaaliya guud ahaan ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dadkan ma jirin wax ay haysteen, haddii ay noqon lahayd goobo waxbarasho, haddii ay noqon lahayd goobo caafimaad, haddii wax kasta oo bulshada way u baahan tahay adeeg laga fuliyey. Dadkan waxaa ugu soo horreeyey iskuulkaas oo inagu aan ku fulinay oona geedka hoostiis lagu dhigay.
Waa tahay. Marka bal dadka dareenkooda, maadaama kooxihii cadowga laga xoreeyey, adinkuna ka dhalinyaro ahaan aada garowsateen in jeebkiina aad ka samaysaan goobo ay wax ku bartaan, bal dadka dareenkooda ka war.
Wallaahi dadku dad reer miyi ahayn. Markii kuwa aan tegayna innagu waxaan sameynay in dadkii la fariisano, baahiyahoodii aan wareysano. Dadku waxaadba moodaa inay ka daaleen jahligii iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanku. Isla markii si shuruud la-aan ah waxay nala qaateen in iskuul ardaydoodii noo keenaan, annaguna iskuulkii aanu u bilowno. Dadku waxay aada usoo dhaweeyeen iskuulka. Hadda iskuulka waxaad arkaysaa waxaa jooga waalidiin oo buugaagii qalimaan wato. Dadka meesha ku jiro laba isugu jiraan. Waxaa arkaysa hooyooyin iyo aaboyaal oo ardayda dhabarkooda dambe fariisanaya, gambaro wata, kuwaas oo doonaya inay wax bartaan. Macallinkii waa lala shaqeynayaa, meeshii waa lasii diyaarinayaa, ayadoo sabuurada lasii tirtiray oo ardayda diyaarsanta macalinka tagayaa. Maasha Allah, waxaanu u imaanay oo meesha aan kala kulanay dad hambal ah oo waxbarashada baahi weyn u qabay oona jecel horumarka.
Dabcan kooxahan dadka waxay kala dagaalameen nolosha noocyada kala duwan sida waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga ah. Marka deegaanadani aad waxbarashada ka hirgeliseen kadib markii ciidanku ay xoreeyeen, bal sawir guud ka bixi.
Wallaahi dadku awal dad loo talinayo oo nin ama laba nin intay meel tagaan oo wixii rabaan loo yeerinayo ay ahaayeen. Hadda markii macalinkii loo keenay ba ardayda la keenay, dad waxay noqdeen isku tashtay, hoggaan samaystay, tuulooyinka guddiye samaystay. Tuulo walba waxaa arkaysaa inay na soo wacayaan indhahan saddex arday, afar arday ahaynaa. Dadku waxay noqdeen dad qalbigii iyo ismiga xorka ah, waxay noqdeen dad oo diyaar u ah in ay horumar gaaraan. Dadku waxay noqdeen dad iyagu maanta waxay iyaga rabaana yeelayo, waxay iyaga rabana diidayo. Marka qof xoroobi waa qof xoroobine, waa dareemi kartaa wuxuu dareemayo.
Marka adeegan iyo waxbarashadan meesha aad ka hirgeliseen yaa idinka saacidaya?
Wallahi qof naga saacida ma jirto. Inagu dhalinyarada deegaankaan anay hadduu dormihii ardaydaas ay ku fariisanayeen, sabuuradii, jeestadii iyo qalinkii inaga bilownay. Baahiyaha deegaanadaas ka jirana waxaan usoo gudbinay oo u keenay guddoomiyaha waxbarashada degmada Buuloburte oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle. Waxaana u sheegnay deegaanadaas baahiyaha ka jiro. Marka insha Allah wasaaradda waxbarashada codsigaas loo gudbiyey. Waxaynu rajeynaynaa wasaaraddan inay kasoo jawaabi doonto codsiyadaas dadka deegaanka ay soo gudbiyeen. Marka hadda tan bisha macalinka la siina naga bixino oo dhalinyaro ah oo qaanahan isku qornay, agabkaas waxa lagu baranaya inagaa geyn oo hadda cid inaga caawinta ma jirto.
Dhanka kale, ka waran kaalinta dhalinyarada halganka socda iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta dadka dhibaateynaya inaysan deegaanadaasi dib ugu soo laaban?
Dhalinyaradu laba qaab weye. Kuwana waxay u istaageen inay dadkii gacantooda ugu xoreeyaan oo ay la dagaalamaan nimankii, kuwana waxay u istaageen inay dadkii fikir ahaan u xoreeyaan, oo qofkan markii uu dhashay oo 15 sano ama 20 sano ku dhawaad wax lagu shubayey aan jirin, waxaad dareemi kartaa inuu baahan yahay in qofkii hadda dhaliil laga dhigo, wixii saxnaana loo sheego, wixii qaldanaana laga qabto. Dhalinyaradu waxay qayb libaaxle ka qaadanaan. Adigoo warbaahinta ku jirta waad dareemi kartaa mid nin dhalinyara oo inta Buuliburta ka tago 30 kilomitr, 20 kilomitr maalin kasta u baxayo si uu dad Soomaalida wax u soo baro, mid qorigii inta sito nimankay sii racdaysanayo oo ka fogeynaya deegaanadii dadka si ugu soo laaban. Marka dhalinyaradu way muuqataa kaalintooda, kaalin weyn ayay halgankan iyo horumarintan qayb weyn ayay ugu jiraan.
Deegaanadan waxbarashada aad ka hirgeliseen dabcan waxay hoos timaadaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Marka bal masaafo ahaan intay isku jiraan labada deegaan oo aad ugu tala gasheen waxbarashadani in dadka wax lagu baro, maadaama fikirkii qaldanay ee kooxaha khawaarijta laga xoreeyey?
Deegaanadan laba deegaan waaye. Deegaanka koowaad waxaa lagu magacaabaa Qandhoole. Deegaanka koowaad Qandhoole wuxuu jiraa qiyaastii 20 kilomitr, waxaana hoos timaada deegaankaas ilaa iyo 7 tuulo. Deegaanka kalena waxaa lagu magacaabaa Idley ama Muuse Dhukay say dadku yaqaanin. Adna deegaankaas waxaynu ugu talagalnay dadka aadka usii fogo ilaa iyo jameeca meelahaas ka imaanaya Quracley in ardaydooda ay yimaadaan. Waa laba deegaan oo center ah oo dadka wax lagu bari karo, dadka degan ay dad hambal yihiin. Marka sidaas uu kala xulanay labada deegaan. Almost waa dad deegaanka 25 kilomitr, Idiley 25 kilomitr magaalada jira, Qandhoolana 20 kilomitr magaalada Buuloburte dhanka koonfureedka xiga.
Waa tahay. Marka dadka deegaankaasi haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto halganka socda, maxaa talaad usoo jeedin lahayd maadaama aad kamid tahay dhalinyarada dabcan kaalin lixaad le ka qaadanaya in deegaanadii kooxda laga xoreeyey waxbarasho laga gaarsiiyo, adeegyadii asaasiga ahay dib looga hirgeliyo? Maxay tahay baaqaaga?
Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan hadda wadanka waxaa ka socda gulf oo nimankan looga dulqaadayo. Dowladda la sugaya haddii la dhahaana qof kasta mas-uuliyada saaran. Deegaan kastoo dowladda xoreysa haddii laga sugayo dowladda inay ayada amnigii keento, haddii laga sugayo ayada dowladda inay caafimaadka keento, haddii laga sugayo dowladda inay waxbarasho keento, wax suurtagalay maahan. Marka qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo dhalinyaraha waajibaa saaran. Midka macalinka ah waa inuu baxaa oo deegaanka la xoreeyey iskuulka hirgeliya. Iskuulku maaha dhismo iyo kuraas, iskuulku waa geed, waa iskuulku waa meeshay ku kulmaan macalinka iyo ardayga iskuul la dhahaa. Marka inuu qofkii oo deegaankiisa u tago oo dadka wax baro oo horumariyo, midka kaleo dhakhtarka inuu baxo oo meesha MCH geeyo oo dadka baaro oo caafimaad ka shaqeeyo, midka kaleeto inuu lacag bixiyo si dadka wax loo baro. Mid walba oo qof walba oo Soomaaliyeed in dadkiisa uu ku laabto uu horumar gaarsiiyo ayaan dhalinyarada soo jeedi lahaa. Dadku deegaankana dee waaga caddow kaalintooda waa qaadanan. Macmusli waa aragtay nin walbaba qorigiisa degta uu garabka surtay, xoolihiisa oo gato kala soo baxay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen horumar. Dhalinyarada waxay ku gubaabinaa nin walba inuu deegaankiisa ku laabto si uu u horumar gaarsiiyo.